Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo warqadiisa istiqaalada ama iscasilaadda u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtoo ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu meel la istaagi la'yahay fadeexadda ka soo gaartay dagaalkii Aadan Yabaal iyo qabsashada kooxda argagixisada ah ee degmadaasi. Meel taliyihii xoogga dalka uu ku sugan yahay, sidee Al-Shabaab ay ugu soo dhiiradeen oo ay u qabsadeen oo Shuute iyo Odowaa iyo askarta kale ay uga baxeen magaaladaasi iyagoo aan si fiican u dagaalamin? Jenaraal Odowaa marka la taliyaashiisa khaaska ah ee la socda waxay kula taliyeen inuu iscasilo oo uu ceebtan ka dhuunto, sababtoo ah tusaale haddii madaxweyne, tusaalaan idin siinaya oo aad u fudud, maanta Xasan Sheekh hadduu furunta dagaalka tago, dhowr jeer uu tegey, isagoo magaalo jooga oo ciidan intaasi la eg uu haysto, diyaarado ilaalinayaan, haddii madaxweynihii meeshii uu joogo la weeraro, la qabsado, Shabaab ay qabsadaan, ma waxaa jirta ceeb ka weyn? Madaxweynihii Jamhuuriyadda meel uu ku sugan yahay ayaa Shabaab la wareegeen, madaxweynihii ciidankiisna way soo carareen. Ceebtaasi bal ka waran. Jenaraal Odowaa marka waxaa lagula taliyey ceebta ka soo gaartay inuu iska dhaqo. Sida uu isaga dhaqi karana waxaa lagula taliyey inuu xilka iska casilo oo madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheego inuu qof kale keensado. Haddaba isfaham waa jira, weli kulamaa u socda madaxweynaha. Jenaraal Odowaa furunta dagaalku ka soo laabtay, waxaana inuu yimaado ku qasbay madaxweynaha Soomaaliya si looga wada hadlo dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii kooxda looga adkaan lahaa. Haddaba xogo hoose oo aan helay aniga oo xubno lagu kalsoonaan kara aan ka helay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Xogta markasta waxaa iska bedeli kara. Hadda iyadoo khilaaf uu u dhexeeya labada mas-uul ayaa heshiin karaan haddana, laakiin waan kula wadaagayaa wixii hadda jira oo aan maqlay. Muuqaalkan sheergarey, meel fog gaarsii, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa qorsheynaya inuu iska casilo xilka taliyaha ciidanka militariga. Jenaraal Odowaa maalmahan oo dhan furuntuu ku sugnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidanka ayuu dhiirigelinayay oo maalin kasta ciidanka wuxuu u sheegayey in Shabaab ay yihiin koox aan tabar lahayn oo laga adkaan karo, in la midoobo iyo in kooxda lasoo afjaro ayuu taliyuhu ka hadlayey. Jenaraal Odowaa marka isagoo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ayaa salaad subax lasoo weeraray dhowr maalmood ka hor, oo kooxda argagixisada ayaa soo weerartay Arbacadii. Kooxdii dhowr daqiiqa lala dagaalay, kadibna magaaladii ayaa looga baxay. Jenaraal Odowaa iyo ciidankiisa iyo Shuute iyo ciidankiisa iyo wixii ciidan ay halkaasi joogay waxay aadeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xitaa kuma laaban. Ilaa iyo hadda waa laga aamusan yahay arrinta degmada Aadan Yabaal. Jenaraal Odowaa marka nin yar ma aha, nin fudud ma aha, nin sarkaaloo iska yaroo hadda soo baxayoo xil loo dhiiba ma aha. Waa taliyihii militariga Soomaaliya, taliyihii xoogga dalka, ninka ugu sareeya ciidanka marka Xasan Sheekh laga soo tago. Meel uu joogo sidee cadow u qabsadeen? Waa wax dabcan qofka shacabka ah aanu ka dhaadhici karin, oo weliba la leeyahay xitaa taliyihii waa cararay. Ceeb ka weyn miyaa jirta adduunka? Bale eeg, taliyo military oo furun jooga oo haddana soo cararaya ama meesha uu jooga laga qabsanayo ma jirto, ma dhicin. Markii horeba waxaa qalad ahayd baa la leeyahay in Jenaraal Odowaa uu tago furunta dagaalka oo uu dagaalamo. Dabcan qalad waaye la leeyahay, sababtoo ah maanta haddii Jenaraal Odowaa la dilo, waddanka xaalad noocee ayuu geli karaa? Waa in laga fikiraa waxyaabahaas oo dhan. Tan kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga maadaama uu yahay, marka uu Aadan Yabaal joogo waa in 30 kilomitirka fog argagixisada ay joogto oo aanay u soo dhowaanin. Sidee marka Jenaraal Odowaa uu Aadan Yabaal jooga ay Al-Shabaab usoo dhawaadeen, usoo dhawaadeen, usoo dhawaadeen, usoo dhawaadeen, ay meeshii usoo weerareenoo xerada u qabsadeen? Waa qalad. Taliyaha militariga waxay ahayd in meesha uu joogo aanu argagixiso ka dhoweyn oo intaasoo kilomitir ka fog amnigeeda sugan tahay oo aad loo og yahay, la iskuna haleyn karo. Marka Jenaraal Odowaa markuu Muqdisho kusoo laabtay xalay ilaa iyo hadda kulamuu la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka wada hadlayaan dagaalka Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa mar kasta wuxuu rabaa in kooxda laga adkaado. Madaxweynuhu wuu u sheegay aragtidiisa, waa la og yahay.
Dadaal uma yara, laakiin Jenaraal Odowaa wuxuu ku adkaysanayaa inaanu xilkan sii hayn karin oo uu aad u jeclaan lahaa inuu iska casilo, islamarkaana madaxweynuhu qof kala keensado. Waa xogtii ugu dambeysay. Madaxweynuhu marka waa ka diidan yahay in Jenaraal Odowaa iscasilo. Haddii Jenaraal Odowaa iscasilo, marka dowladdii oo dhan ayaa ceeb markaasi lugaha la gelaysa. Haddana hadda waa shaksi oo keliya. Markaas haddii Odowaa iscasilo, sababtu iska casilayna Aadan Yabaal noqoto, dowladdii oo dhan ceeb ayay dhexda ka gelaysaa. Jenaraal Odowaa markii hore sababta dib loogu soo celiyey xilka taliyaha xoogga dalka waa in ciidanku moral yeesho oo Al-Shabaab la aado, laga adkaado, lasoo afjaro kooxda. Laakiin haddii generaalkii la soo celiyo, wakti la geliyo juhdi, haddii uu iscasilo oo sii cararo, dabcan baasha way fogaanaysaa. Marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hadda go'aankaasuu qaatay, la taliyaashiisa oo dhan waxay kula taliyeen inuu iska casilo xilka, isla markaana qof kale booskan la keeno. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu rabaa inuu isbedelo kala sameeyo oo hoggaanka kale ee ciidanka, saraakiisha kale xilalka ka qaado, isku shaandhayn ku sameeyo, laakiin Jenaraal Odowaa meeshiisa uu joogo. Hadda Al-Shabaab ayaa degmada Aadan Yabaal haysta, abaabula socda. Waxaa la rabaa in duulaan culus la qaado oo kooxda argagixisada ah laga saaro Aadan Yabaal iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee kooxda ay haysato. Dabcan marka rajada waa ay muuqataa. Ciidankii Aadan Yabaal ka baxay markii hore oo xeelo dagaal uga baxay Moqokoriyay gaareen, Moqokori shalay ka baxeen, hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, halkaasi oo abaabul xoogan uu ka socdo. Waxaa la rabaa in furunta dagaalka lagu laabto, degmada Aadan Yabaalna la qabto, Masaajid Cali Guduudna la qabto, magaalooyinka kale ee waaweyna gacanta lagu dhigo. Marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo dabcan khibraddiisa dagaalka la yaqaano, dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, oo sababta loo soo celiyeyna ay ahaydba in aqoontiisa uu dalkiisa ugu adeego, ciidankan hogaamiyo. Marka waa eegeynaa wixii soo kordha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada uu qaado iyo Jenaraal Odowaa qudhiisa waxa iska bedela aragtiyadiisa gaarka ah iyo sida uu madaxweynaha jamhuuriyadda ula shaqeeyo. Sidaad ogtihiin, taliyaha militariga Soomaaliya mar kasta qofka noqonaya waa inuu dhalinyaro ahaado oo uusan ahaanin qof oo culus. Xitaa haddii qof culus uu yahay, waa in uu yahay qof khibrad u leh. Hadda Odowaa waxaa ka horreeyay nin la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ninkaasi waxaa lagu eedeynayey oo uu ahaaba nin ganacsada ah, ciidanka khibraddu u leeyahay aad ayay u yareyd ama ay u koobnayd. Inta badanna waxaa lagu caan jiray oo xantiisa ay ahayd oo la ogyahayba inuu nin ganacsado ahaa oo uusan arrimahan ciidanka ka bixi karin. Marka ciidankii markii uu yimid waa kala jabeen, waa naceen, wuxuu noqday nin shaqadiisa aan si fiican u gudan furunta dagaalka. Markuu joogayna dagaaladii ugu badnaa ayaa dhacay oo ciidankii ugu badnaa ayaa la xasuuqay oo dagaalkii Coos Weynaa dhacay oo ciidanka jab aan caadi ahayn ayaa gaaray markii uu joogay. Sababta marka xilka looga qaaday Ibraahim Sheekh Muxudiin oo Odowaa loo keenay waxay ahayd in ciidanku niyaddiisa dhismo oo cadowgana laga adkaado, isla markaana Jenaraal Odowaa dhiig cusub uu ku shubo dagaalka argagixisada. Ujeedka ugu weyn ee loo magacaabay taasi ayay ahayd. Laakiin hadda waan eegaynaa siday wax noqdaan iyo wax soo kordha. Adiga aragtidaada commentiga noogu reeb. Jenaraal Odowaa ma ku raacsan tahay inuu waqtigan iscasilo mise qalad ayaad u aragtaa?